Waxaa Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo Ilaahay u laabta. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyoo dhan markhaati Alle inuu haysto oo ah inuu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro, cidda Ilaahay u markhaati kacay. Waxa laaliya wuxuu lagu itixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqdee, wixii lagu itixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhammi inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale badh la dafiraa jira. Maalan Kiristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuuddu qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Amaa Nebi Ibraahim alkullu muttafaq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yihi: waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa ee iman doonto o dhan, ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay leey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: waxaanu kuu waxyoonnay, raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac, Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wamaa kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya ee aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan dunida waxaad maqashaa hebel waa haliyey. Waxaa laga yaabaa maalin dagaaluu galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddankao dham yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka ka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftuu galay oo dhan guulaystay ka waran, ee Ilaahay uga markhaati yahay wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala booskaa oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala: wamin duriyati. Ilaahayow, kuwa aniga iga beermana sidaa ka yeel wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa in duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay maxay? Nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee labadii wiila uu dhalay baa Ilaahay laba nebi ka dhigay, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq kuu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub, iyo Nebiyullaahi Yuusuf, iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tiro badnayd ee ku abtirsata ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay a'imo, ee Ilaahay qaaciduu u sheegay uu sunna jaariya uu dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankayguma gaadha baa Ilaahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxeen muslim ee u fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Amaa daalimiintu, walow Ibraahimna ha dhalee, daalimku haddaad jidka ka weecato.
Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka, "Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila", Ilaahay uu ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Raxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay meeshii lagu abaalmarinayay wuxuu ugu sheegay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta ah. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa. Waa ka aayaadka kalena Ilaahay ku tilmaamaya: wabasharnaahu biIsxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaaraknaa calayh wacalaa Isxaaqa wa min duriyatihima muxsinu wadaalimun linafsihi mubiin. Dhashiisu ma wada wanaagsanaan doonto dadka ku abtirsada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq Ilaahay waa barakeeyey baa la yidhi, laakiin duriyadooda waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi muxsin iyo daalimun linafsihi mubiin. Waxaana Ilaahay ballan qaaday, Ilaahay ballankiisa iyo wanaaggiisu inaanu gaadhi doonin loo ballan qaaday Nebi Ibraahim daalimiinta kuwa ah. Taa macnaheedu maxay tahi? Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha "Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee," dabeetana aad qaxwahaaga cabto, ma u malaynaysaa inaad ku helayso? Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida uun wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kuga abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhay, maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka weecdaan, dariiqa saxa hadday ka weecdaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Lisunnati illaahi walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa wuxuu si cad u sheegayaa goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilaahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifo ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, waxaa Alle makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa oo madaxdeenna iyo dadkeenna in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan haddaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garhka haddaad la yaro baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yaro dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihi, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale.
Xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. In Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarada halhaleel buu ku fuula. Laakiin waa markay imtixaanka u adkaysteen. Waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaan kaley gelayaan, oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, culammadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirta oo dadka lagula dhaqmo. Midi waa istithnaa'i, asalka maaha. Midna waa qaacidada asalka. Midi waa istithnaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaala. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo degayso saasaa yeelaysaa. Ee waxaa layna yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga ah. Laba qiso oo ka mid ah siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nebiga mar wuu sharfay iyadoo mashaakilku ku tiro batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamulxusni la galay oo dhib badani oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baan dhulka la goynayaa ee idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo Ilaahay uu nebigiisa min baabi tasliya watashriif bay idhaahdeen, aayaad rabbiya waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu kownkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen quraa laga qaaday Maka oo isla habeennimadii baa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Bayt ilmaqdis laga qaado, xagee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaana, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culammadu yidhahdaan tashriic maaha, ee waa takriim iyo tasliya iyo wax la mid ah. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd? Alhijra annabawiya. Boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaa sabc samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelaha aan bini aadamku xisaabaadkiisa, inagu samaa dunya baa loo taaglaayay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaa'i dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigahan iyo waxaan oo dhamme maxay yihiin? Samaa dunyay masaabiixu yihiin. Idan samaau dunye iyo intan dhaafe, Fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey. Samaa dunya markaynu ka warramaynaa la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intanoo sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Amaa meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiyo Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500 kilomitir 14 habeen baa la socday, oo buuro la galay, oo godod la galay, oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqonine saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay, oo khidada hijrada in badan baa siiro akhrisateene, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neef ee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neef ee usii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey. Hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad godanayo, mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat walmucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisanno nidhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. So Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo. Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celino. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu baryo qura maaha. Baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa baa Ilaahay leeyay inta nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacay iyay u nisbeeyeen: wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Hadday dhibi timi, waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin. Markaasay Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Ilaahu gumadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arkaa iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaaleen. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: faaataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin.
Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la itixaamay, iimaankoodaa la itixaamay, camalkoodaa la itixaamay, noloshoo dhan baa lagu itixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey. Amaa dad aan rabin inay waxba qabtaan, bal ee cagsiga u socda, xagga Alla yidhi mara mooyaane xagga kale maraya. Waxyaabaha casrigan dambe cajabta qaba waxaa ka mid a qofku intuu Ilaahay is hortaago, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, inuu ku ducaynayo. Ilaahay intuu is hortaago wuxuu leeyahay, Ilaahow kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay waddadooda hay marin. Albaabka markuu ka baxana waxa uu ku dhawaaqayaa, nimankaa haddaynan raacin guulaysan mayno. Wanigii imka Ilaahay lahaa, Ilaahow siraat almustaqiimka iyo khayr almaqduubi calayhimka iga ilaali, siraat almustaqiimkana ay mari. Markuu dabadda u baxana leh, khayr almaqduubiga calayhimka haddaan la raacin iyo wala daaliinka la liibaani maayo. Maxaa qaldan markaa? Salaadaynan run ku sheegaynin, waxbaa qaldan. Waa layna itixaamaya idan intay iswaafaqayso salaadeenna iyo suuqeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo siyaasaddeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo iqtisaadkeenna, intay iswaafaqayso Ilaahay waxaynu la hortaaganna ka baryayno iyo ficilka aynu samaynayna. Ilaahayna wuxuu leeyay, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa saxaabadii Uxud lagu yidhi. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo ilaa laydinkala sooco oo kuwa wanaagsan iyo kuwa xume ay kala baxaan. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Haybkana laydin daalacsiin maayo, laydin odhan maayo intaasi waa munaafiqiin, intaasina way xun tahay, oo haybka arki maysaa. Ee maxaa idinkala saaraya? Dhibtan iyo tajaaribtan iyo noloshatan iyo waxa kan, waxan baa dadku ku kala muuqanayaa baa Ilaahay leeyahy. Walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, faaaminuu biallahi warusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay rusul buu idiin soo dirayaa baa la tilmaamaya. Ilaahay rusushiisaa rumeeya, Alle rumeeya. Haddii aa iimaan iyo Alla ka cabsi dariiqooda raacdaanna, falakum ajrun cadiim baa Ilahay leeyahy. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Wain tasbiruu watattaquu waa laba sharto keliya. Taqwadii loo baahnaa iyo sabirkii loo baahnaa haddaad la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay xadhig mareegayaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan. Sideedaba waxaad ogaataa, qofka kibraa ee kibir wax ku dilayaa dhib intuu u adkaystaa, ninka si xaqu dirarka ahi dhib intuu u adkaystaa, waxa la isku dhaafaa waa intaaba. Maraykan weli waa xoog badan yahi, weli dayaradihii iyo dadkii iyo wixiina wuu haystaa, laakiin 20 sane markuu waday wixii soo gaadhayay wuu adkaysan kari waayey. Kuwii laakiin kabaha caddaa aan kababa haysanan ee cagaha madhnaa ee labada go' ee yaryar huwanaa ee bunduqii lagu dagaalami jiray dagaalkii labaad ee dunida sitay, markay adkaysteen, ninkii xoogga badnaa wuu adkaysan kari waaye, wuu soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa Alla ka cabsataanna, sabirtaanna, Laa yadurukum kayduhum shay-a, kaydkoodu waxba idin yeeli maayo. Ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa.